Wasiirka macdanta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda nololeed ee dadka ku teedsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, kadib markii biyo yaraan ay soo food saartay webiga Shabeelle. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Shucayb Cabdikariin, oo hogaaminayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta kormeer indhendheen ah ku sameeyey ceelasha biyaha ee magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan. Sidoo kale wasiirka ayaa booqday webiga Shabeelle oo iminka u muuqda mid biyihiisa ay sii yaraanayaan, islamarkaana walaac ay ka muujiyeen shacab ku nool Jowhar iyo tuulooyinka ku dhowdhow. Wasiirka ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey tuulada Jowhar Soomaali oo ka mid ah tuulooyinka kaabiga ku haya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta tuulada, waxayna kaga warbixiyeen xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta tuulada Jowhar Soomaali.
Wasiirka Hirshabeelo iyo wasiirka Hirshabeelle macdanta iyo biyaha iyo oo hogaaminaya maamulka oo la jiro iyo wafdi ay maantana soo booqdeen oo maanta Sabtida insha Allah waxay ay nagu soo kulmeen aniga ay sheekada ka bilaabatay hadda waxqabadka ceelasha aan noloshayna ayay nala arkeen. Wixii markaas oo dhibaata keenayna waa arkeen, wixii meeha u baahan tahayna waa arkeen. Anigana waxaan u baahanahay waxbaa biyaha muhiimad waaye, waa nafta nolosheeda waaye.
Agaasimaha waaxda tamarta iyo biyaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo duqa magaalada Jowhar ayaa iyana wasiirka waxa ay kaga warbixiyeen xaaladda biyo-la'aaneed ee iminka soo wajahday tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar kadib markii biyaha webiga Shabeelle ay yaraadeen.
Tuulooyinka ku yaala runtii webiga wuu sii gurayaa. Hadda gobolka Hiiraan wuu kusoo guray. Dadka webiyada agtooda degan ma haystaan ceelal iyo dayactir. Waxay cabbi jireen biyaha. Biyihii hadda hadday ay go'aan, waxay noqonayaan dadku inay ooley noqdaan, biyo dhaamis la galo. Hay-adaha caalamka, wasiirka ka wasaaradda arrimaha iyo biyaha iyo tamarta iyo dhammaan hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa.
Biyihi waxaan aadnay maanta oo aan kormeer u aadnay webigii oo si yaraanaya oo biyihiisii ay yaraadeen, biyihiina aada moodaba inay xiintooydii biyihii dhicitaankoodii uu yaraanayo, iyo tuulo u dhow ee la yidhahdo Joor Soomaali, taasoo aan ugu kuurgalnay sida waxa jira iyo dhibaatada ka jirta iyo sida biyaha ay ku socdaan iyo qaabka ay yihiin. Waxaa in badan istusaalaynay in webiga biyihii aada u yaraadeen, isbeddel uu ku yimid. Marka waxaan rabnaa annagoo maanta ka faa'iidaysanaynaa telefishinkan kana ah in ay ummaddii ay iska jiraan nadaafad darida ka jirta iyo magaciisii biyihii oo isbedel.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Shucayb Cabdikariin, ayaa ka hadlay waxyaabihii kormeerkiisa indhendheentaha uu kala soo kulmay. Waxa uu sheegay in baahi biyo-la'aaneed ay ka jirto tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Waxaan maantay kormeer kusoo marnay webiga Shabeelle ee mara deegaanada inta badan Hirshabelle ka kooban tahay, khaasatan magaalada Jowhar, innaga ka kooban heer gobol, heer degmo iyo duqa magaalada Jowhar. Waxaan kormeer marka tagnay webiga oo aada biyo yaray oo aada biyihiisu u liitaan oo wasaqda ay ku badan tahay, oo aan rabno aan maamulkii degmada aan farno kalana shaqeeyo hadduu Alla idmo sidii ay uga hormari lahaayeen ama ay uga hortagi lahaayeen biyaha wasaq dadka cabayaan, ay kuna baraarujin lahaayeen sida ugu habboon ee nadiifka biyaha lagu cabi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan kaloo booqanay tuulo la yidhaahdo ku taala magaalada Jowhar u jirta wax ka yar 5 kilomitir. Waan ku tagnay booqasho gaaban. Waxaan kusoo aragnay inay ka jirta ayaan sidoo kale biyo la'aan u baahsan, ay u muuqato ama inay ku tirsan tahayba cabidda biyaha webiga Shabeelle ee mara deegaanada Hirshabeelle. Waxaa ku yaal dhowr ceel. Waxaa umud inta badan in ceelasha aad biyaha aan u shaqeynin ama ay u liitaan ama ay u fadhiyaan wax macno aan lahayn oo aad u kooban, haba u badnaatay inta badan bambooyinka ama haba u badnaadaan si aad u liito oo 5 mitir, 6 mitir wax lamid oo biyahan aad usoo gaaraynin. Markii xilliyada camal la gaarana ay noo sheegeen warbixinta ay nagu siiyeen in aan biyahaba la arki karin oo aan bambooyinka aad usoo jiidi karin oo ceelada bambooyin ku saabsan ay jiraan. Waxaan markaa rabaa inaan maamulka heer degmo, heer gobolba aan faro sida uga hortagi lahaayeen webiga Shabeelle ee biyaha aad ku yareeyo wasaqdiisa dadka uga cabi lahayn ama waa ay uga hortagi lahayn fayadhowrka nadaafadeed ee biyaha.
Waxaan farayaa inay aada ugu tacamulaan ama ay u kor joogteeyaan ama ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka cabaya biyaha, maadaama uu aada u kulul xilli.
Waa wasiirkii ugu horeeyey oo ka mid ah wasiirada dhowaan la magacaabay ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kormeer noocan oo kale ka sameeya tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona wasaaradda macdanta iyo biyaha ee tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle iminka laga dhowr sugayo in wax ay ka qabato xaaladda biyo-la'aaneed ee iminka ka taagan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.